Dagaalkii shalaytoo Burco lagu soo qaaday dagaal buu haayo, shaqaaqa ma ahayn, mudaharaadna muu ahayn, dagaal buu ahaa. Nimankaa maamulka gobolkuna iyagaa badbaadiyey, ninka la yidhahdo taliyaha qaybtee Khadar iyo Ramax iyagaa gobolka badbaadiyey shalay. Wixii loogu talagalay shalay may suuro gelin. Waxaana watay ninkaa laleeyahay Buur Madow baa la yidhaah. Dee Aayatulli Eeraan buu malaa yahay ee madaxweyneha ka sarreeyey mala waa Aayatulle. Hadduu Aayatulle yahay, dee gobolka haddaa Aayatulle tahay, gobolka kaalayoo Ramaax iyo Khadarba meel kale meel ka tuuro, Badheeraba u diro, dee kaale bal cid kale samee inaad maalmo ka shaqaysiiyo in kale intaa.
Dee yidhi la taataaban maayo, arrinkaa la qaban maayo. War waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan. Maamulka gobolku sida uu uga shaqeeyey ee loo laayey dadka rasaasta nool loola dhacay ee loogu dhintay ee loogu dhaawacmay, xukuumadda waanu kala xisaabtamaynaa, waanuna u sheegnay. Madaxweynaha iyo xukuumadda waanu kala hadalnay. Ilmo Faysal Cabdi Bootaan caawa galabta waa la xidhay. Daqiiqadii intaana joogin baanu ilaa madaxweyne, ilaa jananka bilayska, ilaa ka militariga, oo aan ugu mahadnaqayo weliba labada taliye Nimcaan iyo Cabdidheere, inaanu markaanu imikadaa sii daayay ay sii daayeen dad waalidkood iyo dadkoodii. Faysal Cabdi, ilmo Faysal Cabdi Bootaan maaha, dad badan baa Burco jooga oo u badan yihiin dadka ka xidhan, Hargeysay joogaan. Waxaan u wada damqanaynaa dadkaa xidhan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu arraa'id laa yaktub calaa ahli. Wasiiradii hadlayay iyo madaxdii hadlaysay waxay haddeen lama qaadayo. Waar dadka markaanu hubinno, xukuumadduna hubiso inay soo baxayaan dadkaas, waa la isdhaafinayaa dadkaa. Haddii laydin la qaadi maayana waa la gudbinayaa, waanu hubinaynaa inay labada maxaabiisood isdhaafayaan. Madaxweynuhu tii hore wasiiradiisa ka mutasha arrimaha qaarkood ee sensitiveka marka laga shaqaynayo in la qariyo xogta sax weeye. Ilaa hadda anigu ninka ugu xogaansan baan ahay, madaxweynaha ugu dhowaa ee kala shaqaynayey ee la hadlayay cid walba waxa weeyaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Odayaasha Subeer Awal ayaa si adag ooga hadlay Boqor Buur Madow hadal shalay ka soo yeedhay, kaasoo uu ku eedeeyey taliyaasha ciidamada ee ku sugnaa gobolka Togdheer iyo dad kaleba in ay qalalaasahan ayagu ku lug lahaayeen. Odayaasha oo laftooda jawaab adag siinaya ayaa waxay leeyihiin Buur Madow gebi ahaanba Somaliland asaga ayaa gacanta ku dhigay, wuuna la wareegay, wuxuuna noqday Aayaatullaahi Eeraan oo kale iyo dhaxal sugihii boqortooyada Sacuudiga ayuu noqday. Ee balkaale imaaw oo nimanka Rabaax iyo meesha ka kaxe, inaad sii joogto ayaa la arki doonaa. Waxaad moodaa khilaaf u dhaxeeya Buur Madow iyo nimankan la dhaho Habar Awal, Subeer Awal la dhaho, oo khilaaf oo u dhexeeya waxgaradkooda, suldaamadooda iyo dadkooda odayaasha ayaad moodaa in uu jiro. Maalmo ka hor mudaharaad xooggan oo beesha Subeer Awal ay aad Ciri iyo Buur Madow ay ugu dhegan tahay, weliba Buur Madow ku dheganaayeen, yay kaga hadlayeen meesha la yidhaahdo Hargeysa. Kuwana Burcay degan yihiin oo isku urursadeen. Hadalkiisii uu shalay sheegay ee uu dhahay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska iyo raggaas iyo waan la xisaabtami doonaa, dowladdana waan u sheegnay, ayay difaacayaan baad moodaa. Marka meel baad moodaa inay labada beelood Habar Jecli iyo ay iska aragsan yihiin Habar Awal. Weliba oday dhaqameedyada ayaa si gooniya isku sii aragsan. Buur Madowguna waa nin waxaa weeye hadallo kulkulul oo dhib badan laftiisa, nin hadal qaryamo, hadalladaas ayuu ku danqaa. Bal odayaashaas oo in yaroo bilowa aan idinka tusnay, laakiin qaybta dambe Boqor Buur Madow u goodiyey. Hadda way u goodiyeen, koofidaas la gelinaabidhayn iyo comadayna la kala garan waaye. Mar dambe hadal aad leedahay haddii uu soo gaadho beesha Subeer Awal, gacantaan isla gelinaa ay leeyihiin. Bal yaan sii daynaynaa muuqaalkeennana, asagaas ayaan gebi ahaanba odayaasha kusoo gabagabayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Bal odayaasha aan wada daawano.
Tay Buur Madow cid ku wehersaba siduu sheegtay. Waxaan leenahay marka hore annagu waxaanu nahay madax dhaqameed.
Waxaanu ka asturannahay, waxaan lanooga baran, waxaan u badnayn beelaha iyaga waxyaabaha ka soo yeedha ilaa in badan Buurmadow. Buurmadow baanaan maanta u kala garanay inuu siyaasi yahay iyo inuu madax dhaqameed yahay. Taa labana saddex nabarba waa kala hadlaynaa. Horta marka hore waxaanu leenahay faragelinta Subeerawal iyo kala dilaalka maalin walba jooga ee meelka dhaca ah xaq nooguma lihida, naga dah. Marka labaad waxaan leenahay ilaa wakhti hore marka laga soo qaado ilaa dawladdii hore siyaasadda si qalloocan buu faraha ugula jiray, si qalloocan. Maruu Xamar ka dego, maruu maxay ahayto yidhaaho cid lama qaramaynayo, maruu yidhaaho Af Weyn Ceelaf Weyn baa laga soo talinayaa. Intaasoo dhan wax madax dhaqameed ka dheeraada buu yidhi. Waxaa la yidhi xajada barh baa la hoojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Waxa kale oo Buur Madoobi uu sheegay inay isaga iyo madaxweynuhu iyaga jooga golayaashii joogaan oo wasiirradii golayaasha joogaan, saddexdii labadii gole kaleba joogaan oo ciddii siyaasadda joogta, uu yidhi madaxweynahaanu ballan ka leenahay inaanu annagu kuwa dambena sii dayno, kuwii horena isagaa i diray. Kuwa hore waa kuway ka kacday. Maxay tay fidmada maanta taagan? May ahayn inaannu annagu awallo aakhiro haddaanu madax dhaqameedkaanay mana aakhiri karno. Xukuumad baa dalka u dhisan, iyadaa lagu kala dambeeyaa, iyadaa siyaasadda u xil saaran, iyadaa wixii fardheeriya inay ilaashato leh.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaalkii shalaytoo Burco lagu soo qaaday. Dagaal buu ahaa, shaqaaqa ma ahayn, mudaharaadna muu ahayn, dagaal buu ahaa. Nimankaa maamulka gobolkuna iyagaa badbaadiyey, idinka la yidhahdo taliyaha qaybtee Khadar iyo Ramax, iyagaa gobolka badbaadiyey shalay. Wixii loogu talagalay shalay may suuro gelin. Waxaana watay ninkaa laleeyahay Buur Madow baa la yidhaah. Dee aayatulli eeraan buu malaa yahay ee madaxweynaha ka sarreeyey malaa waa aayatulle. Hadduu aayatulle yahay, dee gobolka haddaa aayatulle tahay gobolka kaalayoo Ramaax iyo Khadarba meel kale meel ka tuuro, Badheeraba u diro, dee kaale bal cid kale samee inaad maalmo ka shaqaysiiyo in kale. Intaasoo nin oo bariga ka soo jeedaba gobolka barasaab ka noqday, waanaanu la shaqaynayn, nabadgelyaanu la ilaalinayn. Maanta nin dambe oo inaan lagu bedelo maamulka imika jooga la shaqayn mayno. Adiga haddaad xitaa lagu soo magacaabo Burco ka shaqayn maysid. Wixii shalay dhacayna adaa mas-uul ka ah, dowladna mas-uulka ma aha, Ramaxna mas-uulka ma aha.
Waxaad mooddaa Boqor Buur Madow dee waad la saa'irtee, waa la xidhi jiray Boqor Buur Madow ama waddankaa laga mastaafurin jiray. Dhiskoon baad u samaysaa le madaxweyne.
Waxaanu ka hadlaynaa laba qodob. Qodob waa ninkaa la yidhaahdo Buur Madow, qodobna waa dawladda. Marka hore dawladda annaga wax ceeb inooga tegi mayso, Buur Madow reerku ka dhashayna wax cay inooga tegi maayaan. Labadaasba waa naga xaaraan. Waxaanu se leenahay dawladda midh baan leeyahay. Marka hore ninka la yidhaaha Buur Madow wuxuu noqday far dheeraatay, far dheeraatay ayuu noqday. Wuxuu iska dhigay nin madaxweynihiiba ka sarreeya. Maanta wuxuu taagan yahay isaga oo annagu aanu sidaanu u qabno shaqaaqada maanta Burco ka taagan uu isagu dhigay. Annagu waanu sidaanu u qabno, waayo dee isagaa dilaalay oo xaraasay oo geeyey saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka loo hayey, isagaa geeyey Garoowe. Ninka marna xaraasaya Garoowe geynaya, marna odhanaya shaqaaqaa laga sameeyey oo gobolka ragga maamulabaa hawshaa leh ama rasaas dadka la dhacay. Cid rasaas lala dhacay labada nina dhintayna dee Ilaahayba u qoray. Taliya qaybeedka Khadar iyo Ramaaxba shalay dhibta iyo hawsha ay galeen Somaliland way arkaysa, iyaga oo nabadgelyo iyo dadkooda iyo wanaaggooda ka talinaya. Haddana haddii lagu eedeeyo la yidhaahdo dee gobolka ragga maamulaha laga bedelo, mid noo taallo maaha, mana qaadanayno. Ramaax waxaad afka ugu soo haysaa ee aad adoo Hargeysa jooga halkaa uga soo hanjabaysaa, madaxdu gobol walba way joogtaa, beenina beel ma beddesho. Cabdiraxmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay dee haddii uu dalka ka yahay Buur Madow madaxweyne, caawa ha bedelo Ramaax, yaanu joojinba. Haddaanu ka ahayn han laga fadhiisto. Taa dawladdaan leeyahay. Qodobka labaad, Buur Madow waxaa farriin baan u dirayaa. Habarawal dhexdeeda dilaal kuma yaalla, Subeerawal dhexdiisa. Ama aanu sabaysto dooranno Amaanu Maxamed Case dooranno, amaanu Xasan dooranno, amaanu qabiilo dooranne, mid kuu taalla maahe. Habar Jecle dilaal u doono, Subeer Awal dhexdiisa ka baxa. Haddaad isleedahay Garxajis iyo Habar Awal kala fogeena, waanu wada dhalannay.